الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأ سورة المزمل آيات 20aad. قال تعالى: إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار. إن ربك ربك رسول الله يعلم وأغيحي أنك أدغ تقوم inaad istaagayso alla ogaaday adanaa wax ka yar min thuluthay leyl habeenkii saddex meel loo dhigay meel wax ka yar, wa nisfahu nuskiisa inaad istaagayso ogaaday, wa thuluthahu thuludkiisa inaad istaagayso ogaaday, oo meeshaad ku talagasheen meel muxadada ood garan karta ayan jirin ilaa waqtiga saacadna ma jirin. Ma waayahay wa daa'ifatun kooxina inay istaagayso alla ogaaday, wa daa'ifatun oo min aladiina ka mid a macaka macaaga ahaaday, kooxdii kula jirtin saasay yeelayaan, mar nus, mar thuluth, mar thuluthaan ee istaagaysaan, mar ka yar. Wallaahu al ayaa yuqadiru leyl habeenkii qadara iwanahaara maalintiiba, habeenka i maalintii qadarkooda allaa og. Calim al wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu inidnan koobi karin oo ogaaday, oo cadad mucayan aho quman aad xafidi karta inayan jirin. Fataaba alla wuu idinka towbad aqbala calaykum dushiina. Ee faqra'uu akhriya maa inta tayassara fududaada oo min alqur'aaniya inta idin fududaada qur'aanka akhriya. Markaas salaatuleylka qur'aanka lagu akhrinaayay ilaa haddana saas le waaye ee intay tabartiina akhriya ha isku rafaadinin waay. Calima wuxuu ogaaday Allah an sayakuunu anhu shaaniye sayakuunu inay ahaan doonaan minkum idinku idinka mid yihiin mardaa kuwa jiran inay ahaan doonaan oo jiri doonaan, iyo wa aakharuuna kuwa kale inay jiri doonaan yadribuuna ku safraaya fil ardi dhulka ku safraaya inay jiri doonaan oo alla ogaaday. Yabtaquuna ayagoo doonaya inay safrayaan min fadliillaah alla fadligiisa doonaya dheeraadkiisa doonayo, wa aakharuuna kuwa kale inay jiri doonaan ayuu alla ogaaday, kuwaasoo yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiiliillaah alla jidkiisa ku dagaalamayo. Faqra'uu akhriya maa wixii akhriya tayasara fududaada minhu qur'aan ka mid ah. Waa lasoo laablaabay amarkan. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan miduu ahaa, haddana faqra'uu maa tayasara minhu wa takfiifka ayaa lasoo laalaabay, liannahu ihtimaam weyn ay asxaabtu siisay qiyaamuleylka. Marka qiyaamuleylka inuusan farad ahaynoo hadday doonaan in yar ay akhrin karaan. Wa aqiimuu ooga asalaata salaada ooga shanta salaadood, wa aatuu guta azakaata zakada guta dhiiba, wa aqridu llaha alla amaah siisada qardan amaah xasanan wanaag badan al agtiisa ha idin taalo amaahda hadhow aydo waafi aad helaysaane. Wamaa tuqadimuu waxaad hormarisaan lianfusikum naftiina aad u hormarisaan oo min khayrin khayr oo maala tajiduuhu maagaas ayaad helaysaan cinda Allah al agtiisaad ka helaysaan, huwa khayran as khayr badan ayaad helaysaan. Huwadan waa damiir fasli. Wa acdama asoo weyn ayaad helaysaan ajaran min ajr ajrahan u weyn. Wastakfiru llaha alle dembi dhaaf weydiista, ina allaha alle Ghafuurun, Alla dunuubta dhaafa waayo, raxiimu, naxariisa. Suuratu Lmudathir waa maki aydana. Yaa ayuha almudathir. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha, hooye, almudathiru, kan isduuduubayow, qum, istaag, fa andir, dig. Mudathir iyo muzammil tee soo hormartay waa la isku khilaafsan yahay, laakiin waxaa loo badan yahay in muzammil la soo hormariyey awal, kadib mudathir la soo dejiyey. Laakiin hadba tii hormarta midda kale sifidii uu lahaa unbaa loogula dhawaaqaya, ma ogiye ma aha fal cusub inuu markaa uu ku jira labada jeer uu laba jeer isduduubay ma ahayna. Duuduubkii hore markii lagu magacaabay, hadalkii labaad magicii hore loo bixiyey ayaa loo isticmaalay bas. Waayahay. Yaa ayuha hoy almudathiru, midkaan isduuduubayow, qum, istaag, duuduubka ka kac, fa andir, dig, dadkaaga u dig, wa rabbaka, Rabbiga, fakabir, weynee, Allaha u tasbiixiso, wa thiyaabaka, dharkaagana, fadahir, daahiri, nadiifi. Dahir meesha laga qaatay dharka inuu daahira markii la tukanaayo ayaa tan ka mid ah. Ileen warabbaka fakabir xirishadii waay, wa thiyaabaka fadahirna dharka dahaaradiisa. Warrujisa, asnaamta, fahjur, ka haajir, oo hijrada aad ka haajirtay asnaamta laazim waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ebedkiisa sana ma caabudin, hijradaadaas aad ku sugan tahay sii zaa'idi waay. Walaa tamnunna, ha galladaysanin, tastaktiru, adoo badsanaaya qof intaad xoolo siiso ka badan ha ka sugin. Haddii kale xool intaad bixiso ay kula badnaadaan, wax intaan la egaan bixiyey qalbiga ha gashanin, wax kastood bixinayso ha kula yaraadaano. Walirabbika, Rabbigaa daraaddiisa, fasbir, u sabar. Wixii dhibaato ku qabsada xagga risaaladana Allaha daraaddiis u sabar. Meeshan xukunkan maadaama uu rasuulku ku soo degay, anakana waa uu noo joogaa, sabarkan waa inuu ahaado liajlillaah. Fa idaa waqtigii nuqira la afuufo fi naaquur, buunkii la afuufo, mase suurkii la afuufo, mase aroogii la afuufo, mase fooridii weyneed la afuufo. Hadba waa foori weyn oo buun la dhaho oo uu dhaho Israafiil uu afuufo waay, oo lagu dhammaado, waa nafkhadii koowaada. Fa idaa waktigii nuqira la afuufo fi naaquur, buunkii la afuufo, fadaalika ka yowmaidin yoonka isaga yowmun waa yoon casiirun culus cala alkaafiriina, gaalada dusheeda ku culus, hayru yasiirin, mid fudud aan ahayn. Amaa mu'minka afar rakaco la tukanaayo ogama badna agtiisa. Darnii, aniga idaab ala leeyahay, igo man qof ka tag, khalaqtu, aan uumay, waxiidan xaaluu yahay keligiisa, anig iyo qofka keligiis aan uumay dhexdanada ka bax. Oo wajacaltu, aan u yeelay, lahu asaga maalan, maal aan u yeelay, mamduudan, la taagay, maal fara badan aan u yeelay, oo wa baniina, carruurta aan u sameeyey, shuhuudan, xaadirka ah. Wamahatu, waan u goglay, lahu qofkaas tamhiidan, gogol ayaan u goglay, aan gogol aan u goglay. Maxaa gogasha? Waa waxaan siiyey maciisho weynaan siiyey, ballaaran, nolol ballaaranaan siiyey, maal badanna waan siiyey, jahna waan siiyey, gogol ayaan u dhigay. Waayahay. Oo wamahad aan u goglay lahu asaga tamhiidan, gogol aan u goglay. Wajacaltu lahu dii xukunkeeda le. Tuma markaa kadib yadmacu, wuxuu damcayaa, an aziida, inaan u kordhiyo yuu damcayaaba. Oo damacaas muxuu ahaa? Nabiga calayhi salaatu wassalaam risaaladii la siiyey yuuba maagayba in asaga lagu wareejiyo. Risaaladii nabiga la siiyey ayuuba raje ka qabay in asaga lagu wareejiyaba. Waayahay, ninka asaga dhexdanada ka bax waa.
Uma markaa kadib yadmacu, wuxuu damcayaa, an aziida, inaan u kordhiyo yuu damcayaa. Kalaa, ka-al uma kordhinaayo. Innahu qofka asaga kaana wuxuu ahaaday liaayaatinaa, aayadanada, caniidan, mid ka madax ka kan oo ka madax taagay, aan aaminsanayn oo ahaaday. Sauriquhu, ninkaas waa aan ku kalifi doonaa, sucuudan, fuulitaan ayaan ku kalifi doonaa. Waa Waliid bnu Mugiira. Sacuudan, fuulitaan oo sacuudan cadaab dhib badan ayaan ku kalifi doonaa waa la dhahayaa. Sacuudka wuxuu yahay buur weyn ku dhex taala naarta dhexdeeda ayaa lagu kalifayaa inuu dhakadeeda fuulo, kusoo sambaridhaxya, wuu fuulayaa, wuu soo sambaridhaxa, haddana taasaa lagu cadaabayaa. Wa innahu ninkaas Waliida fakara, waa fikiray, wa qadara, wax buu qadaray. Aayaddan waxa u soo xasabu nuzuul, ninkii Waliid binu Muqiir ahaa ayaa nabagoo Qur-aan akhrinayo u gabbaday, gurigiis derbigiis inuu fadhiistayo ayay u badan tahay. Markuu aada u dhegaystay waa soo baxay, gurigiisuu soo aaday, wuxuu arkay Qoreesha meel fadhida. Markaasuu yidhi, aniga maantay Muxamedan soo dhegaystay, Qur-aankiisaan soo dhegaystay buu yidhi. Wuxuu yidhi, Qur-aanka asaga ah horta banu aadan xaggiisa kama imaanin uu yidhi, maana aha uu yidhi, sixir ma aha, kuhanana ma aha. Waxaan aan soo dhegaystay maantay inay sara maraan maahan, lagama yaabo inay hoos maraan, way kor mari doonaan, way adkaan doonaan. Uu baxay, iska sii mooday. Qoraasha isku laabatay, waxaa ninkii Waliid ah waa la galay. Maxamedow, Maxameda duufsaday, wuu rumeeyey. Abijahala meesh jooga wuxun aniga igu hadlaya, waa u tegey. Wuxuu yidhi, Waliidow, horta waa ag fadhiistay oo murugu isku sii daa'ay, murug weyn yuu u muujiyey asaga. Markaasuu yidhi, maxaa jira yabna akhi, maxaa ku daaray? Markaasuu yidhi, maxaana la murgin, Qoraash waxay ku tashanaysay adag inay maal kuu ururiso, inay adag maal ku ururisay ku tashanaysay. Markaasuu, oo maxaa jira, soo ma og aniga inaan ladnahay? Markaasuu yidhi, waxay lahayd Muxamedu u iishay, Muxameduu rumeeyey, fakhrigiisa ayuu rabay inuu kula galgasho, canjeeradooda, waxaan leeyahay munfadooda dhanaankeeda ayuu rabay inuu luflufto, lufluf doon waayo, waa fakhriyey, aan maal u ururinay kulahaayeen. Markaas intuu xanaaqo kor u wada wuxuu yidhi, mayayna ogeyn aniga inaan u maal badnahay, inaan ulaad badnahay, inaan u baahanayn, ma oga mayaa? Markaasuu yidhi, bal waayahay, Qoraysh kaali qanci. Waa bax, Qorayshuu geey. Wuxuu yidhi, Welido, bal waran, maanta waxaan maqalnay xoogaa in lagu galay. Markaasuu hortaan Qur-aankan soo dhegaysta, run waay. Wuxuu yidhi, ninkan waxaad ku sheegtaa inuu waalan yahay, weli ma aragteen dadka waalan dhaqankood inuu ku dhaqmo? Waxbay tuuriyayaan, waxbay dilaan, way qaylayaan, ma aragteen? Maya bay dheheen, maku arag. Waxaad ku sheegtay inuu kaahin yahay, wax sixro, ma aragteen ninkan wax sixra weli ma aragteen? Markaasay dheheen, maya, ma arkin. Markaasuu waxaad ku sheegtay inuu shaacir yahay, ninkaanu gab yahay, gabay tirinay, weli ma aragteen? Mayay dheheen. Waxaad ku sheegtay ninka inuu beenaale yahay, ma aragteen ninkaanu been cad sheegay weli ma aragteen? Markaasay dheheen, maya, ma arkin. Markaasuu yidhi, waayahay, ninkan intaasoo dhanba ma aha buu yidhi, intaasoo dhan ma aha. Waayahay, waxaa la yidhi, adigu wax sheeg bal, ninkan wuxuu yahay sheeg adiga. Sixirkii waa u diiday, jankii waa u diiday, shicirkii waa u diiday, baantii waa u diiday, bal wuxuu yahay ninkan sheeg. Markaasuu fuuraarsaday, madax uu dhulku geliyey. Inahu fakara waa qadar. Markaas wuu fikiray, maxaad sheegtaa, waa lagu fadhiyaa. Faqutila kayfa qadar, waa la lacnaday siduu wax u qadaray u qiyaasa loo lacnaday, soo taagay. Uma qutila kayfa qadar, haddana waa la lacnaday siduu wax u qadaray, haddana madaxuu fooraariyey. Uma nadar, dadku day, wejigoodu day, wixii laga sugaayuu day, maxay kaa rabaan dadkan, maxaad u sheegtaa? Uma cabasa, waa weji tubay.
Wa basara, weji tubkuu ziyaadiyey. Uma adbar, horta waa dibjeediyeyoo inuusan Nabi Maxamed ku noqonin yuu goostay. Wastakbar, wuu iskibirsiiyey, kibir wuu isku abuuray. Fa qaala, wuxuu yidhi: in haadaa, kan ma aha, ilaa sixrun, waa sixir, yu'tharu, lasoo guuriya. Wuxuu Maxamed saaxir ma aha, laakiin wuu soo guursadaa, dadku ka soo guursadaa. Ilan saaxir ma aha wadhahay, ma ogtaha, hadda ma beenin kar warkiisa. In haadaa, kan ma aha buu yidhi haddana, ilaa qowla albashar, banu aadan hadalkiisa le waa oo inuu asaga iska keenkeen wuu anfiyey, laakiin wuxuu yidhi: inamaa yucallimuhu bashar, banu aadana barow yidhi, banu aadan ayaa bara. Maxaa loogu jawaabay? Al wuxuu yidhi: sausliihi, sausliihi, waan gelin doonaa, saqara, naar horayso. Sausliihi saqara, naar horaysaan gelin doonaa buu Ala yidhi. Idan qof al u hanjabay, hanjab uma laabna. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay rasuul Allo, miyaad ka warqabtaa, maa saqara, maa saqaru, saqar waxay tahay? Wamaa adraaka maa saqaru, laa tubqii, waxba ma hambayso, hilib ma dhaafto, walaa tadaru, waxna kama tagto, lafna kama tagto, hilibkay diiritaa, laftana waajibisaa. Lawaaxatun, waa midi gubid badan, lilbashar, gibilka banu aadanka way gubi og tahay. Calayha, waxaa dusheeda ah, naarta asiga la geyn doonaa laga sheekaynaya. Calayha, naartaas dusheeda waxaa ahaaday 19, 19 ayaa dusheeda ahaaday oo waardiya ah. Wamaa jacalnaa, idaa markii 19-ka loo sheegay ayaa waxay dhaheen, ninbaa wuxuu yidhi: 10 anaa ku filan, 9 un iga reeba intiinaan oo reer Quraysha. 10aad sheegaysaa, hal mala qayladiisa taa muu adkaysan karo. Markaas waxaa laleeyahay: wamaa jacalnaa, kama yeelin, asxaaba annaari, naarta asxaabteeda oo waardiyeynayso kama dhigin, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig ma ogiye. Horta wax jilicsan ma aha, malaa'ig oo shidaadun khilaadun eh waay, oo khilaadun shidaadun laa yacsuuna Allah ah, malaa'ig waay. Wamaa jacalnaa, ma yeelin, ciddatahum, tiradoodana kama dhigin, ilaa fitnatan, baadiyeen unbaan ooga dhigay intaas, liladiina, kuwii la baadiyeynayo, kafaruu, gaaloowey. Gaalad inay ku baadiyowdo ayaan 19-ka ooga dhigay buu Alla leeyahay. Waayahay, liyastayqina haddana, ilaa liyastayqina aladiina, wa liyastayqina, inay yaqiiniyaan unbaan ooga dhigay, aladiina, duulkii, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, inay yaqiinsadaan warkanoo Maxamed kitaabkiisa ah, kitaabkooda inuu waafaqsan yahay uu run yahay, inay yaqiinsadaan in saas u yeelay. Wayasdaada aladiina, kuwiina ay kororsadaan, aamanuu, xaqa rumeeyey, iimaanan, iimaan iyo rumaan inay kororsadaan, ay dhahaan kutubtii munasalad aheedbu wuu waafaqsan yahay Qur'aankan. Walaa yartaaba, ayan shakinin, aladiina, duulkii ayan shakinin, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabkii la siiyey, Towradii, Injiil la siiyey, inayan shakinin oo kitaabkooda la waafajiyay ilaana tirada. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina inayan shakinin saa u yeelay. Iyo haddana waliyaquula aladiina, kuwii inay dhahaan, fii quluubihim, quluubtoodaba, maradun, jiro ku sugnayd, dadkii quluubta ka bukay, munaafiqiintii inay dhahaan, iwalkaafiruuna, gaaladii reer Maka inay dhahaan: maadaa, maxayba, araada Allaahu, alle uu ula jeedaa, bi haadaa, cadadkan, mathalan min mathal, tira ahaan muxuu ula jeedaa cadadka intaa la eg oo yar? Kadaalika, sidaas ayaa alle, yudilu Allahu, alle uu u lumiyaa, man yashaau, qofkuu doono alle sidaasuu u lumiyaa. Waxaaba ka dhaba 10 anaa ku filan, 9 iga reeba, taasa ka dhaba. 10 anaa ku filana, 9 iga reeba inuu dhahayaaba ku filan baadinimo. Wayahdii, al waa hanuuninayaa, man yashaau, qofkuu doono hanuuninayaa. Wamaa yaclamu, ma oga, junuuda rabbika, Rabbiga ciidamadiis ma oga, ilaa huwa, asaga unbaa og ma ogiye, qof kale ma oga. Wamaa hiya, naartaas oo la sheegayna ma aha oo saqaradii haddaan soo sheegnay, sauslihi saqaradii ah. Wamaa hiya, naartaasna ma aha, ilaa dikraa, waa un waano, lilbashari, banu aadanka la waaniya lewa. Kalaa ka aale, walqamaryan ku dhaartaye, dayxi, walleyli, habeenkan ku dhaartaye, idaa waktigii adbara uu dib jeedaan ku dhaartaye, waa subxi, salaada subaxan ku dhaartaye, idaa waktigii asfara uu soo dhalaalo, uu soo iftiiman ku dhaartaye. Innahaa, saqaradaas, la ixda alkubar, ayadahayna waaweyn midooda waay, waa un mid. Nadiiran xaalay tahay digitaan, lilbashari, bani aadanka ay digitaan u tahay ayay tahay naaraha midii ugu waaweyneed mid ka mid ah calaamadahayna midii ugu waaweyn mid ka mid ah waay bes. Liman qof ay u tahay digitaan, shaaa doonay, minkum, liman qof ay digitaan u tahay, shaaa doonay, minkum, xaal idinka uu idinka mid yahay, an yataqadama, inuu hormaro doonay, cadaab inuu ka hormaro xumaantada oo wanaag u hormaro. Liman qofay u tahay nadiir digitaan, shaaa doonay, minkum, xaal idinka uu idinka mid yahay, an yataqadama, inuu hormaro, khayr u hormaro doonay, ow yata'akhara, mise inuu dib maro doonay, shar inuu haro doonay hadduu diido, ilan shar u dabmaray. Kullu nafsin, naf kulligeeda, bimaa kasabat, waxay kasbatay ayay, rahiinatun marhuunatun, midii u rahman ay tahay. Naf kasta waxay u xabisan tahay waxay kasbatay, u xabisan tahay waxay kasbatay ayaa loo qabanayaa. Ilaa asxaaba alyamiini, midigta asxaabteeda oo waxay kasbadeen aan loo qabanayn ma ogaye. See la yeelayaa? Waa la cafinaa, laga tawbad aqbalayaa waay. Intay tagayeen marka fii jannaatin, ay hum asxaabulyamiin fii jannaatin, jannaad dhexdooday ahaadeen. Yatasaa'aluuna, wayse su'aalayaan, can ilmujrimiina, dembi, can ilmujrimiina, dembiilayaashii xaggooda ay su'aalayaan, can ilmujrimiina, dembiilayaashii xaggooda ay su'aalayaan, ayagoo dhahaya: maa salakakum, maxaa idin geliyey dadahow, fii saqara, naartaan saqara la dhaho maxaa idin dhex keenay dhahayaan. Qaaluu, waxay dhahayeen mujrimiintii: lam naku, annaka ma aanan ahaan jirin, min almusalliina, kuwa tukuda ma aan ka mid ahaan jirin. Ahlu naarka markii la weydiiyo su-aasha koowaad jawaabteed waxay noqonaysaa salaad la-aan in loo cadaabay, walciyaadu billah. Walam naku, annaka ma ahayn, nudcimu lmiskiina, miskiinta kuwa wax siiyan ma ahaan jirin. Wa kunnaa, waxaan ahaan jirnay, nakhuudu, kuwa dabaasha, maca alkhaa'idiin, kuwa baadilka dabaasho, baadilka dhex galo ayaan la dhexgeli jirnay. Wa kunnaa, oo baadilka waxaa ugu weyn kufri. Wa kunnaa, waxaan ahayn, nukadibu, kuwa beeniya, biyowmi ddiin, jaasinta yoonkeeda kuwa beeniyaan ahayn, xataa ataana alyaqiin, xataa ataanaa, ilaa uu noo yimid, alyaqiinu, yaqiinka uu noo yimid. Yaqiinka kee? Waa geeri waay, mowd waay. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, alla ka hadlaya marka xaggaas wuu ka sheekaynayaa. Famaa tanfacuhum, ayagaas wax ma u tarayso, shafaacatu shaaficiin, kuwa shafeeca shafeecadoodu wax ma u tarayso. Waayo shaaficiinta alla markuu ogolaado in khalaa'iqdu loo naxariiso, loo shafeeco, qof kastaaba amara la siinay, intaa u shafeec, intaa u shafeeca laleeyahay ayaga. Laakiin shafaaca lasoo dhiibay ma soo gaaraysaba, ilan shafaacadu waxaa sharada qofka shafeecaayo kan loo shafeecayaba inay muwaxidiin yihiin sharada, maadaama ayaga mushrikiin yihiin wax helayaan male. Famaa lahum can itadkirati mucridiin. Famaa lahum, ay fa ayu shayin lahum, sheege u sugnaaday, maxaa daaray, can itadkirati, waanidii xaggeedaba, mucridiin, ayankuu ka jeedsanayo. Famaa lahum mucridiina can itadkira, waa xaalo mucridiina. Famaa lahum Waxaa u sugnaaday can itadkirati, waanidii xaggeedaba, mucridiina ay yihiin kuwa ka jeedsanayo. Waanidii way ka jeestaan, maba dhegaystaan. Maxaa daaray? Masiiba daartay. Kaannahum, waxaad moodaa ku Ilaah diiday, xumurun dameer faru, mustanfiratun carartay, dameer faru carartay ayaad moodaa, farad ka carartay, min qaswaratin libax ka carartay, ugaar duur jooga libaax aragtay, hortaba carar badneed, haddana sii fiigtood carartay ayaad moodaa. Waayahay, bal yuriidu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Bal yuriidu, bal iskaba daaya warkooda, yuriidu wuxuu rabaa, kullu mri'in qof kasta oo minhum ayaga ka mid ah, an yu'taa in loo keeno, suxufan warqado, munasharatan la fidiyey. Warqadan Allah kuu soo diray, diintan soo galaa lagu dhahay, saasay rabaa, mid kasta saasuu rabaa. Waatay dhihi jireenba: walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u, qul subxaana Rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Suurat Lisra, aayadda 93aad. Kuma rumaynayno inaad warqad iyo kitaab noo keento, weliba aan akhrisana ma oga, dhihi jireen. Tiiba hadda weli sii taagan. Kalaa bal, kalaa bal laa yakhaafuuna alaakhira. Kalaa ka aale, warkood iska badaa, ka soo jeeso. Laa yakhaafuuna kama baqayaan, alaakhirata ee cadaab alaakhirati waay, aakhira cadaabkeeda kama baqayaan. Kalaa iska badaa warkooda. Innahu tadkira, innahu Qur'aanka tadkiratun waa waano. Faman qofkii shaa'a doona dakarahu, Qur'aanku ku waantoomayaa. Wamaa yadkuruuna ma waantoomayaan, ilaa an yashaaa Allah, Alle inuu doono maahee, qofku waanama iska qaadan karo. Huwa Alleh ahlu taqwaa, taqwo ehelkeeda waay, wa ahlulmakfirati, dhaafitaan ehelkiisa waay. Axad laga baqo asaa u mudan, ahal dembi dhaafan asaa u mudan, qof kala dhaafi karaa ma jirinba eh. Huwa Alleh ahlu taqwaa, ka cabsashada ehelkeeda waay, wa ahlulmakfirati, dhaafitaanka ahelkiisa waaya. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.